Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxad lasoo dhawaada dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Weli waxaan wadnaa barnaamijkeenii qaaliga ahaa ee dhiirigelinta ahaa aan wadnay saaxiibadeena qaaliga, dhammaanteenba, nafteena oo dhan. Maasha Allah, kheyr Allah isiiyo. Ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Waxaan sii maraynaa xalqadii 30aad. Maasha Allah, waa soo dhadhawaanay. Kheyr Allah isii dhammaanteen, kheyr Allahna sii dhammaan. Waxaan ka hadlaynaa dhiirigelinta menopauska ama ilmo dhigista. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Menopause waa gabar rabto inuu yimaado iska tago, ama gabar aan dan ka lahayn, iyo gabaraan rabin, iyo gabar runtii rajo inay owlaad dhashaba ay ku jirto, albaabkana uu taagan yahay. Dadka rabo, dad badanoo waxaa jira inay caadoodaan diido. Gabdho rooroon waxaa jira 50+ ah oo caadadiiba xoogaa cadibaad ay ku hayso. Menopauskuna xoogaa yaroo xanuun iyo kaar iyo waxbuu leeyahay, inuu hal mar qadka ka baxo ay nadiif noqoto. Gabdhaha qaarkood saasay rabaan. Waa gabar roon. Gabdhaha qaar Ilaahay baa ilmo siiyey, ilmo inay maanta dhasho ma rabto. Qaarkood waaba waayeel ama waa maaragtay ayeeyo. Marka xoogaa maaragtay, qaarna xaasba maaha, nin kale inay guursatana kuma tala jirto, xaasnana maaha, ilmaheedii baa ilmo dhalay, inay cacaadooto kalifay buu aragtaa. Inay nadiif noqoto, salaadaheeda wadato, danaheeda wadato, hawshaas inay ka dhex baxdo waxaan ahayn ma rabto. Si tartiiboo dabiici inuu uga dhex baxo ayay rabi lahayd. Marka adiguna insha Allah makaankaaga Ilaahay kula heshiisiiyo. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo ayuu iska tegi doonaa. Waxba ha karaahsanin, ha dhidhibsanin, ha habaartamin, ha dhihin muu naga tago, meelaha laga raba muu aado, dhiiggaanaaba i nacay xoogaa. Bal yaa tartiibtaada. Waxaan waa makaankaagii. Alxamdulilah haddaad kusoo anfacatay, Ilaahay ubax kaa siiyey. Tartiib, makaanku sidiisaba waa fiican yahay inuu nagu jiro. Ilaahayow noo kaalmee. Inta amar uga dhacay oo laga saarayna Allaha u boogadhayo. Hadday ilmo u joogaan ilmahooda Allaha u taraniyo, haddayna ilmo u joogina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa qof walaala amarkaasaa ka qabsaday. Dadka qaar maba ku dhashaan, ama mid damage ku dhashaan, ama haddii kale mid aan waxbaba qabanaynin ee dhaga adag ayay ku dhashaan. Marka makaanka oo active oo caadoonayo, caafimaadkaa ku jiro, farxaddaa ku jirto, kalsoonidaa ku jirto. Kuwa weli insha Allah ilmo ka rabo Ilaahay inuu ku siiyana, ilmo kheyr qaba Allah idinku siiyo, Allah nagu siiyo dhammaan. Hay, kheyr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Xalqadan waxaa looga hadlayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, menopauska jir xanuun ma leeyahay? Jirkii aan ka hadalna, madaxii aan ka hadalna, meel walbaan ka hadalnay. Of course gabdhihii waa gabdho isku fiirsanayo. Marka xanuunaadkiina meel walbay noqon kartaa. Markuu jirka kasii baxayo, meel uu kaaga habsan doono iyo qayb uu dhibaato adag u keeni doono ma naqaano. Qaybaha qaarkood waa xanuun aadan xalay ku seexan, saaka aa la soo kacdo adoo garab jiidaa, saaka aa la soo kacdo adoo lug jiidaa. Fadlan ogow, hormoonka markuu daadanayo uu sii baxayo, nafaqada way yaraataa. Taas waa gabdhaha loogula ordaa fitamiinaadka lafaha u fiican oo la yiraahdo oo lafaha ayay ku burburin, ee lafaha ku burbura, haddii kale dawadan qaado, weligaa ha qaadanaya dawadan qaado. Marka it's not about dawo keligeed, waa noloshaadii oo dhan. Marka gabdhaha inta badan waxay leeyihiin: "Habar yar, xalay nabadaan ku seexday, saakana lugaan jiidaa ama garabaan jiidaa, ama waa soo kacay, wejigii baaba u malaysaa in xalay layga garaacay, murqihii wejigii baaba i xanuunayo, afka saan ma dhihi karo, qoorta saan ma dhihi karo, tunka saan ma dhihi karo, madaxana qiiqaa u malaysaa inuu sul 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 sulka leeyahay. Aniga dhan waa isla kululahay, afka waa i qallalan yahay, dhibaato badan ay hayse, maxaa talaa?" Marka hormoonkii waa wax wanaagsan, aad u wanaagsan. Ragguna markuu ka baaba'o aaday u dhibaatoodaan, dhibaato badan ay kala kulmaan. Macquul ina ayagana aan ka hadalno, laakiin hadda dumarkaan dul taaganahay, waa wax dhici karo. Marka xalay haddaad nabad ku seexatay, saaka xanuun waa la soo kici kartaa. Meel uu damage garayn karana annagu ma naqaano ilaa adigii aad wax la kulanto. Marka isku rooroono waxa laguu leeyahay waa saas. Lafaha iyo murquhu waxay rabaan support badan.
Dietkaaga ama cunadaadu haddaynan lahayn wax wanaagsan, waxaa laga yaabaa inuu jir xanuunku kugu bato. Marka Ilaahay idankiisa, gabadhii awoodooy, boorashka oo kale, qamadiga iyo masagada isku shiido, ama haddii kale oatka, kan qamadiga oatka ah kaas karso, wixii aa heli kartid oo fruit ah. So lasee Africa joogtaa, menopausena waa kusoo hayaa, inaa iska difaacdaa rabi laheyd, Allaha kula garab galee. Nafaqooyinkaanaan ka hadlaayo fadlan raadso, sida raqayga ama xamarta midka qolofka ku jiro, insha Allah, si caloosha kuugu baxdo. Haddaad caano cabi karto, caanaha ku bixiyaana caanaha cab. Haddeed raqaygaa heli kartana, raqaygaa maaragta isticmaal. Bal caloosha yuu ku istaagin, ama dalkii joog ama dibadda joog, laakiin dabcan caloosha yuu ku istaagin. Soomaali waxay tiri cudur calooloo ka bilowmaa. Marka kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Waa jeclaan lahaa cunnadaanaan ka hadlaa inaan ku dulgeeyo, saad noocee tahay aad u aragto, dabadeedna aad suuqyadaada uga raadsato. Isla tacaalkana Allah kuu fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Sidoo kale quraac markaa karsanaysid, annagu nafteena waxay aada u jeceshahay wixii aan naqaanay inaan ku ekaano. Waa xasuustaa anoo mar haddaanan canjeero saaka ku quraacanin inaan quraacdaba aanan u malaynin, somehowna iimaankaba waxsi iga yahay. Qadada haddayna qada Soomaali ahayn inaan qadeeyaba uma maleeyo. Marka dadkeena Soomaaliyeed isku waxaan nahay dooq. Wixii guriga laga cunayay haddaan maanta la cunin, qofka dhan waa waahanaa, meel unbaa bannaan. Marka haddaad menopause rabtid inaad iska difaacdid, Allaha kaa difaacee, qaas ahaan gabdhaheena raba inay kasoo yaro kabtaan damagekiisa, fadlan quraacdaada u roono. Sokor horta iskaba dhaaf, sokor oo dhanba waa baan, noloshaada baan ka dhig. Hadday noqoto inaad macaan ka maarmi weydo, timirta meesha soo geli, malab fiican oo sixina raadso oo saafiya, malabkaa shaaxa ku darso, qorfahoo kale insha Allah karkarso iyo haylka, dhagayaraha waa fiican yahay, dhirta shaaxa ahaan loo karsado way fiican tahay. Biyo kulul iyo liimo insha Allah cab subixi. Boorashkaasne bal isticmaal, wixii fruit aad heli kartid sida guwaabaha ama saytuun freshka insha Allah ku dul jarjaro ama gooni u jarjaro. Dadka qaar fruitka boorashkay kor saaraan, dadka qaarna way garab dhigtaan. Marka haddaad doonto xataa salad caadiya, way yaqaanaa intaan dabiibka kala shaqeeya badidooda, saladka xataa waa u tilmaama, waxaan ku dhahaa subaxii waa la cuni karaa. Ma isku dar jarjaro kiwigaaga haddaad heli kartid, waa maaqaan meel adduunka ka joogtide, baytaraafka, avokaadaha, qajaarka, liin freshta, basasha, barbarooniga, kheyraadkaas isku jarjaro. Midda kale, nafta jeclaysii. I know inaan subax quraacda la jeclayn salad, laakiin waa wax fitamiinaad badan. Moo fitamiin aa haysatidna waa moo, waxaan ka wadaa intaad fitamiin haysatidna waa intaad riixi karto menopause. Marka adigaba ciladaa ku heshay, ciladaas caanay rabtaa oo maraqay rabtaa oo qudaaray rabtaa oo badar fiicanay rabtaa. Haddii kale ood cunto Soomaali uun waxaad kasoo gaarto aad gaw siiso, waxaa laga yaabaa inaad soo kacdoodoo dhinac dhan gadaal u jiida, garabka aad u malaysa halkaa dhuunta iyo garabka meesha iskagala bilaawmaa inaa wax lagu soo dhuftay xalay intaad jiiftay. Inta badan dadku waxay dhahaan xalaa barkin dhacday. Sometimes maadan barkin dhicina, nafaqadiyaa kaasii dhammaanayso, kaasii dhammaanayso. Aniga waxaan la shaqeeyay gabdho sariir jiifo oo xataa socodkii gabay oo saas sariir u jiifo, hormoonkii dhanaa inta ka dhammaaday, ayna lug saan u gedi karin, gacanna saan u gedi karin. Haye, gabdhahaas waxay qaateen nafaqooyin top ah, fitamiinaan top ah, saliido wanaagsan oo korka lagu masaajeeyo, maxaan ku rahaa, jirka wax lagu kulkululay. Haddii isla tacaalkooda 2 sano markay dhaafeenay nafta kusoo noqotay. Heer qaar tukubaa dad lay keenay, tukubaa oo birku tukubaa. Marka hormoonkaaga awal haddaad nafaqa xumeed ood nafaqa yareed oo awalba dhiig la-aan ku haysay, menopausekina markuu yimaado waa kaasii miiranaa inta kale. Marka madaxaan qiiqayo waa maxay? Maqaarkan degdegta isku bedelayo waa maxay? Jirkan aad u malaysa xalay inay yad kusoo dhacday waa maxay? Ilaahay baa og. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waxa waaye qof weyn waa yaqaan wadkiisa wax loo yiri waaye. Damagekaaga waa taqaanaa, Ilaahay baa wax og, wadkana gooroo imaana Ilaahay baa og, laakiin inay cilladu ku haysato waa dareemi kartaa. Haddaad wacantahood wanaagsan tahayna hays dhiganin, waataa wadadaa waa un lagu kala horeeyaa. Dadow juqa siiyey oo nooc kale ka dhigay iyo dad ayagoonba dareemin daasho daashoodo meesha iska maray, hal marna mashiinkii uu shib yiri, iyo dadow silcinaayo oo sow doono ka yeelayo. Adiguna saad noqon doonto ma naqaano, haddaad hadda tahayna sidaa tahay ma aqaano, adigunbaa og. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay isla tacaal.
Niyaddana waa muhiim, insha Allah. Niyadaada wanaaji. Dadka niyaddoodu xiran tahay ama waxyaabaha farxadda keeno iyo dhiirigelinta iyo ducada iyo maaragtay saboodka dadka aanan aad u sii gelgelin, adiga dhan waa qariban tahay, macbuusaa tahay adiga dhan. Laakiin gabdhaha habiga ee qosolka badane, sheekada badane, ee maasha Allah informationada jecele, ee meeshii nimco lagu sheegaba raadinaye, wixii nafaqa lagu sheegaba raadinaye, isla tacaalka iyo is ogaashada ay u sahlantahay, way fiican yihiin. Dadka kale way ka fiican yihiin. Qof aan hal kelmadba la fahansiin karin oo isla saxan oo isla saxan, saaxiib, gooray dhammaata sheekadan way dhammaane. Laakiin sometimes gabdhaha qaar waxay soo qaataan oo gabdha iga waaweynaa weli dhalooyo. You don't know what she's eating. Ma taqaanid waxay cunto, waxay cabto, say u fikirto, sadaqadeeda, dabacsanaanteeda, baarinimadeeda, waxay macaankeeda kusoo dhacsatay ma taqaanid. Maybe dadka dhanaa wada jecel, maybe soojkeedaa jecel, maybe jacayl badanay ay kasbatay, duco badanay kasbatay. Markay tiraahdo wax cuna xoogaa, qof walo weli caano caba. Gabdho waxaa ila soo hadla dhaho caanoon caba ma xasuusto, maraqaan cabe ma xasuusto. Isxisaabi adiguba. Haye, salarka ma jecli, hadda wax walba ma jecliyo, ma xasuusta haddaa tiri, habar hadday kaa dhammaato uu isku soo baxa miyaa? Marka dhakhtarkan haddii lagu geeyo daawooyin oo diyaar kuula yahay, kaasii saaraa systemka hadduu doono. Ka fiirso, wax intaadan falin ka fiirsaa layidhi. Gabaryaa wixii dhulka ka soo baxo aad wixii la waraabiyaa layidhi, insha Allah waa nuuraa. Inaad nuurto haddaad rabto, Ilaahayna bari, nafaqana naftaada ha ka hagranin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Wuu noo socon doonaa programkan, 40 xalqadoo kalaa dhiman. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Ilaahay idankiisa Allahana gaarsiiyey inaan 40kaasna caafimaad idinkugu daadaheeyo. Waxaan idiin soo wadana Allaha ka dhiga wax kheyr leh. Waxa aan ugu jeclahay barnaamijkan inaad ka korarsatana waa aqoon, aqoontaasoo kobcin doonta insha Allah Ilaahay idankiisa kalsoonidaada, adigoo markaas meel allaale meeshaad adduunka ka joogtid baan Ilaahay ka rajaynaa wixii dhulka ka soo baxay inaad raadsato, ducada inaad badsato, Ilaahay idankiisana wuxuu xag Rabbi ka yimidna inaad aqbasho. Haddii the systemkaaga aad soo celi weydana, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Haddou kuu soo noqdana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dabcan waa laysbarbar dhigay menopause imaaday iyo dayac caafimaad darro miis nafaqa la'aan. Markay haddaad cambuulada cuni lahayd, haddaad koobka caanaa cabi lahayd, haddaad mar walba waxaad aragto fruit iyo qudaar iyo lows iyo miro iyo wax walba aad juqa sii lahayd, iyo haddaad dhihi lahayd ma jecli, ma cuno, ma rabo, uf badana, ur badana, akhas, iga daa, waa shax qareer, waa maraq xun, haddaad dhihi lahayd, maxaan kuu qabanaa? Meeshaan dadkii dig ka siiyo, Ilaahu daawo igu dar, Ilaahu daawo igu dar, dadkii yiri dhabankoodaa dhalaalaa, hadhowna dhaban dhalaalaayo kor uga soo dhaxay adino hiblaayo iga weyn bakaala arag weli way dhalaysaa. Ku adiga bartilmaamaysa qofkaa da'weynoo weli dhalaa. Dhasha Ilaahay baa siiyey, laakiin abaayada laga yaabo inay baytaraafka iyo yaa banaanaha iyo hebelooga iyo inay isku jarjarato. I don't know. Smoothiega inay bahasha ka taaganaysay furur ka siisanaysa, I don't know. Haye, wax qallalan iyo wax qoyan inay dig ka siinayso, yaa dareen la'aan inay seexanayso, adna habeenkii aadan hurdi karin. Xisaab maskaxda buuqaa ku furtay. Qofkaana markay sariirta tagtaba beebiga hortiisay seexanaya, dig faraq faraq. Subax markay soo kacdana labeyntay marsane malabka waxa, maasha Allah, maasha Allah, cabitaanada gaduudanay samaysanee, babaayga, qaaraha, mushidoonada, waxa dhag dhag dhag, salarkeeda kamsar caadiyaa kor saaran. Kamsarta waxaan u naqaanay in suugada lee lagu daro, maraqa maybe lagu darsado, dadkeena xoogaa iska reer magaalka ah. Kamsaradii caadiya shaah loo karkarsanaa, jak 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 inta laga siiyaa, yaa cuntada lagu kor bilbilaa. Weliba waxaa kasii fiican oo caadadan u fiican kan ay leeyihiin baqduunis ama parsley, yara qaraar oo u eg kamsarta, ma carfo. Caleentiisa haddaa goysid ma carfaayo. Caadada looma gaara ninkaas. Marka soo duceeya. Carabtoo kale markaad wax ka cunayso maqaayadahooda maba ka dhammaada saxanka. Ha iiga darin adoo dhahaa ma dhaafi karaan, ma dhaafi karaan. Geedkaas dhiiguu sifeeyaa, beerkuu sifeeyaa, ragga waa u fiicanya, dumarka waa u fiicanya. Dhoocil yariis oo 5 sano iyo 6 sano jirta iyo ha ku badin, haddii kale ciyoobay kugu caado keenaysaa. Laakiin dadkeenan yaa maasha Allah khayraadka ahoo celceliska ku jiro, Maasha Allah. Haddii anina idin jeclaa waa ogtihiin, saa idinkugu hiiliyana waa ogtihiin, adinkana waa ii duceysiin. Inta i soo raadiday, inta igu xiran, inta ii saaxiibay, inta ducada la taagay, maama waanooy, maama waano, inta ku haysa kheyr Allah idsii dhammaantiin. Laakiin saaxiibay, wax ila qabo: baradhada ka taga, bocorka raadso, barbarooniga ceyriin ku cun. Maxaa ku vitamin C eh? Moo vitamin C-gaaga fiican yahana, moo dhabankaaga dhalaalaa. Waa yaa dadkan kaamu kaamu iyo alaabo kale cabitaanada ku qastaan, laakiin adigu barbaroonigaaga ha ka dayrina. Noloshaa deriska la tahay Soomaaliya tiri khayralahaasi waxay dhaheen ha ka dayrina noloshaa deriska la tahay. Maana aqaane, iskuma dhufsan kara bahashe. Marka waa ku kaasa habaryaree, wixii la dhigaalinayo dhigaasho, wixii la baranayo baro, wixii la marsanayo kheyr la marso, waxa la cuno haddaad aragto wanaagsan dhig ka sii. Dhinacan kale waxaa yaalla xalwo, keeg, malawax, adduunya, sambuus. Maanta dadaan arkay, Ilaahaa Kulmiye, dhowr video baan arkay iyo dhowr sawiroo sambuusa. Sambuus waad ogtahay, waana bur, waana hilib ridqan, waana wax adigu wada shiilan, saliidna waa lagu sii kuday. Aada u macyaa geedka, been idiin sheegay maa, sambuuska aada u macyaa. Weliba waxaan jeclaa ani markii mala wax lagu duuduubo, kabacdina aan koona isla taago. Laakiin maxay kuugu taallaa? Kolestaroolkaaga, hormoon qalqalkaaga, maqaar xumida, calool istaaga, yaa ila gara ade. Laakiin maxay kuugu taallaahe? Waa dhaqankeeni, sambuuska, keega, xalwada anaa gacantayda ku samaystay, tiri gabar maalindheed. Xalwo, xalwadii saa u jarjaraysa iyo soo tustooda, yaa aad iska qaba karinba. Waa fiiriye, yaa howlgaba igu dhici rabaa eri maanaa waxaa ka gaar waaba isa sii qod isku sii tuurba waaye. Marka kheyr Allah idin sii. Aniga horta idinka I love you so much. Waxaan idinku jeclaa waa waxaan xasuustaa qofkii keega tusa aan block saaraa naftirkeyga, orodka aan ka ordaya waxaas leh keega, lisaanyada, cuntadeeni ayo nooc anaa samaystay, maantaa lay keenay, maamuwaan Ingiriiskaa layga soo qaaday ee qaarkood ku leeyihiin. Adduunka waxaan ugu jeclaa keega toortaha oo kambafteyga dhalashada, yaa toortaha arooska, kariimka codcodka freshkaa saaran yahay. Markaan arkaan ku dhaa ilaahun dhareer iga daadanay. Heer waxaan joogi jiray waa aniga oona celebration qabin aan dhihi jiray special occasionaa jira, iyagu korqora inteen albaabkiina usoo xirtaa rabaaya. Laakiin markaan fahmay miyaan dalbaday mar kale. Dhalasho markii la qaba xataa ciyaalka looga fafarxina, xataa anoo jarayna cadkayga qaataa. Dhalasho ka dhalasho waxaanay nac kama sii karo. Waagii horena yaa waagii horena intaan meesha u tago yaa waa ila yaabeen. Heeran meesha ka bedeshaan gaaray. Maalin kasta markaan usii galaa waa qosqoslaan hindiwa, waxay ku qosqoslaan dalabaadka kaloon wado. Yaa guurkayga intaas kasoo wareegtay ii dalba. Ilmo badanaan dhalaan xataa dhahay, anigoonan ilmo 12 cunuga dhalinaa madaxa iska saaraan ku iri bil walba, bil walba mee dhashaa laba isku waa haystay, alxamdulilah, laba isku bil dhalatay. Laakiin waxaan ka dhigay inaan bil walba dhalasho gurigayga ka jirto. Haddaan doono waa iigu qora, xilligaasaa aan gaaray iigu qora, wax leen ku qoran jira. Marka qaar waxba ha ku qoran, iska caadi, casumaad caadi aan qabaan dhihi jira. Saa u jeclaa laakiinkaas fridgekan dhinac ka geli jira. Habeenkii markaa TV-ga fiirsanaa waxaan jeclaa ilmaha iyo waxa iska kala seexdaa, reerka dhan shabta dhacdo, inaan cad fiican oo xaya, yaa cad iyo haaf camal inaan dhac soo siisto ilaa wadnihii gariiro dhig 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 dhig. Waayo waa double cream, creamkaasaa wadnihii qof culusna waa ahay. Markaasaa waa iscasuumi jiray, bustaa intaa soo jiito, aan barkinta docda gashto, aan remote-ka soo dhaweyn, telefoonada soo dhaweysto, aan dhag halkaasaan waxaa waa idaacadaha adduunkii toortahaygaa kala warqaado. Dhigidhe dhigidhe dhigidhe, miyaana wadnihii halkaa ii imaanin oon waxba qabsan waynin, oon jaranjaro fuuli weynin, oo wadnihii qofka markaan la hadlaa aniga dhan waxaa malaysaa qof maanta oo dhan la ceersanaya. Saan u jeclahay legeedkaas gabdhaha i tusaa hadda toortaan soo barta maamo balogaaga dhab anaaba hadda i baree miya, anaa kii xasuusinay miya, balwad camal aa uga cararaa. Marka waxyaabaha aa iska jari weysa, sida muqumadda, sida sabaayadda, sida shaah cadayska, sida baastadii suugada, waxaad nafta ka jari weyso dhan kolay qaxwo ku tahayna ka carar. Qofkii ku yiraahdo qaxwaan cabaa kaale ila cab, block maan ku saaraa mise waa iga dhaafay dhawarka.
Ya 40 geedi ka guur. Waxaasna waxaad ku bedelata Allaha kuu sahlo. Saaxiibtinimada naga dhexaysa waa qaali. Waxyaabaha qaaraan ka sheekaysana exactly wixii idinku dhacay waa. Hadda buuqii qayladoo kale qofaan soo marin male. Timaha dadka qaar taagnaa jiray. Qaqaqaqaqaqaqaqa. See la yeelaha? Hormoonka difaato badan uu leeyahay. Markaa idinkaga sheekeeyo, dhagaysta, iska dhaafi laheeda, waqwaqda sii wadi laheeda, aday ku jirtaa in adeer. Anigu kulley intaan kaaga digi karaan kaaga digahay. Gabdhihii su-aalaha ay weydiina waa kuwan jawaabahoodii. Adiguna cindigaaga la kaasho, Ilaahayna bari, nafta u roonow. Saaxiib, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ducada xaggaagii xaggaygaba xag walba Allah ka aqbalo. Gabdhaheena muraad kalena Allaha u sahlo. Isbeddel wanaagsan insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Waxaa idinka codsanaa barnaamijyada inaad si boodaan, suulka kor ugu taagtaan, commentka haddaa soo gashaan kolley isku wareysta adinka xataa commentka. Hadday su-aal walaal qabta uga jawaab, haddaad wax ku dhaanta u sheeg, hadday wax kaa maqan yihiin insha Allah walaalaha ugu sheeg, ayaguna hadday kuu soo jawaabaan kheyr. Aniguna hadda waad ogtihiin waayahan bookiyaalaan watay, commentka oo caadiga oo saana uma badni, ka lifeka ahaan xoogaa idiin juciyo, halkaasaan ku sheekaysanaa. De waa kaasaa. Kana haddaan arko wax maasha Allah isoo jiito warana macquul waa soo gala. Gabdhaha qaar inta ila soo xiriirin waxay leeyihiin, "Maama, commentka bal soo gal, su-aalana wada quseeya yaale." Maasha Allah, waa imaanaasaa u leeyahay, iga xanaaqinin haddaa imaa waay. Wallahi waqtigaa ciriiri, ii soo duceeya. Saaxiibtinimadana Allaha noo barakay, cadowgana Allaha naga qabto. Qof walboo qofka kale caloosha uga soo duceeye, qalbiga uga soo ducee. Kheyr Allah isiiye inta duceynaysa, kheyr Allah isiiye. Wallahi waa duceysiine, kheyr Allah isiiye. Muraadkuna waa badan yahay, gabar walba maqsuud Allaha ka dhigo. Menopausekana Allaha nala heshiisiyo, gadaal Allaha u rido. Gabdhaha qaar waxay leeyihin 10 sano gadaal Allaha iiga celiyo, intuu sii maqan yahayna owlaad badan Allah siiyo, laba laba iigu soo duceey. Wallaahi dadka qaarkood waa ka naxsay menopausaa ku haayo markii la yiri, naxtin cusub ay ku noqotay. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaay oo isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.